Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si miisaan culus leh loogu qaabilay degmooyinka iyo deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Caynabo iyo Laascaanood, iyadoo bulshada jiidaha ku dhaqanina ay soo bandhigeen sida ay ugu qanacsan yihiin hogaaminta xisbiga Kulmiye ee uu qarankan ku horumariyey. Markii wafdiga xisbiga Kulmiye ay soo gaadheen degmada Oog, si la yaab leh ayaa loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha deegaankaas ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan. Madaxda deegaanka, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin ayaa iska daba maray sida taariikhda maguurto ahi uga dhaxayso deegaankan iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay degmada Oog ku soo dhowaada, waxa weeye waa degmadiinnii.
Diyaar baanu nahay inaan kaarhkii qaadanno. 10,000 ilaa 9,500 oo kaadh baa la qaatay, 9,500-ba waa Kulmiye.
Sida loo yahay, degmadan Oog waxay leedahay calaamad ama sumad bay leedahay ay ku suntan tahay oo ay sooyaalka taariikhda ugu jira oo ay ku ahayd Kulmiye.
Waxaan kaloo halkan sheegayaa in degmadu dhan tahay maanta oo xisbiga Kulmiye quwaddeedii ay wada saysay.
Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa raashinna waynoo soo socdaa, jidkugu soo jira iyo biyaba, insha Allah wax idinka gaadhana waynu eegi doonaa.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iigu farxada anigoo ilaa shalayto ay wafdidanu maraysay gobolkii aan ka mas-uulka ahaa, indhahooduna ay arkayeen taageerada loo hayo xisbigii awalba taageerada looga hayey gobolka Saraar.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Kaadhkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafiddo. Hadduu kaa lumo codayn kari maysid. Maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaadhka waad helaysaa, laakiin berrito heli maysid kaadhkaaga. Qof waliba waa inuu kaadhkiisa ilaashadaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan. Waa xisbi qaranka Somaliland oo dhan ka kooban, gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee dalkee waaweyn afar buu isagoo mucaarada aqlabiyadda haysan jiray. Maantana waa xisbiga talada dalka haya, lixda gobolba wuu haystaa. Dharaar dhowbay insha Allahu muuqan doontaa. Waa xisbi mabaadi' ku dhisan. Xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma, xilla kuma ururaan. Waxaa gadaashayda fadhiya laba wasiir maaliye oo iskala beddelay, waxaa fadhiya laba wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegey. Waxay taasi muujinaysaa guradaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay.
Waannu idinku soo kalahnay, dadkuna marka ay diyaargaroobayaan kalahaaddu waa ku dhib, haddana waad ka soo baxdeen soo dhowayntii oo salaadaa hore guryihii waa ka soo baxdeen, oo waxaa laga yaabaa xaafaday qaar inaan lagaba quraacan oo ilaa xalay shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Taa waxaa noo sharafa oo Kulmiye aanu baraynaa xisbiyada kale oo dadkiinan isu laaya xisbi xisbiga sutura aanu baraynaa oo aanu u sheegaynaa inay siyaasaddu tahay wadajir iyo mabda ee aanay ahayn xil iyo hebel hebel ku tuur. Waxaa isaag fadhiya Waran Cadde iyo Faratoon oo labadii wasiire shalay isu wareejiye ah, waa isku mid ah oo xisbigii isla dhisaaya oo xafiiskii isla dhahaya oo hawshii wada haya.
Deegaanka Guumays oo ka tirsan gobolka Sool ayaa bulshada ku dhaqani aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqaya erayo luxdan oo taageeranimo salka ku haya. Maamulka deegaanka, odayaal, cuqaal, garaado iyo waxgarad kale ayaa dul istaagay muhiimadda Kulmiye uu jiidahan ugu fadhiyo.
Soo dhowaada ayaannu idin leenahay, ku soo dhowaada degmada Yagoori, tuulada Guumayseed oo ka tirsan oo laga soo galo.
Waannu ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay guusha siiyo.
Shacabka reer Daarasalaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkoo dhammaantiin aan u kala hadhin deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad sida aad u soo dhowaysaan magaalooyin kalena waxaa weeye runtii ay u daawan doonaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa iftiimiyey waxqabadka Kulmiye uu deegaanada gobolka Sool ka hirgeliyey.
Kulmiye bilaash meel isagama socdo, afqal iyo meella lama tago, waa la og yahay. Waa xusbigii badbaadada, waa xusbigii aad ogaydeen aafadii abaarta inagu dhacday inuu inaga badbaadiyey oo dadkeenna ka badbaadiyey. Soo run ma aha?
Waa taasoo waanu wadnaa. Ambalaas ku faani mayno, laakiin raashin iyo biyo iyo waxaad ayaamo ku qabowdaanna waa soo wadnaa, waa imaanayaano maanta idiin imaanaya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay sidan.
Horta kaadharka ha ka habsaamina, qaata. Waa ku celinaya, kaadharkaa waa muhiim oo waa maanta doorashadii dalka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa lagu soo saarayaa, iyo idinka lumina, qaata oo xajiya. Codsina saakoo kaadharka la qaybinaya xisbiyadii anaa dee malaha ugu soo horreeye. Waxaan doonayaa oon ka rajaynayaa dhammaantiin codadkana siisaan oo ku hubsaan Kulmiye.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Yagoori ayaa sameeyey isku soo baxyo ay ku muujinayaan taageerada xisbigani uu jiidahan ku leeyahay. Waayeel, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulsho kale oo halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in Kulmiye uu dalka horumar ku sameeyey, taasina ay dhaxalsiinayso inuu mar labaad shacabku ay doortaan.
Wafdigan waxaad ka muuqataa inay heer qaran labeentii iyo dadkii sharafta lahaa ee Somaliland oo dhan uu guddoomiyuhu wato. Waxay ka markhaati kacaysaa taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Yagoori.
Maantana waxay u socdaan inay dadka Sool gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen kaadharkii doorashada ay xaqa u lahaayeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin sida wanaagsan aynu u soo dhoweynay wafdigan, oo runtii magaaladan Iyogoori ay taariikh gaara leedahay. Taariikhda maanta nabadda deegaamada oo dhan iyo hawlihii Iyogoori oo ahayd meeshii ugu horraysay, hooyadii gobollada bariga.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore khaarajiga Somaliland, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka iska daba qaatay.
Waxaan garanayaa oo aan aqoonsanahay dhirta ku taalee tirada yar inta u dhaxaysa, muxuu ahaye, Caynaba iyo Guumays. Geed aanaan galab carrow ku marin ama aan waagu noogu baryinin ma jirto, annagoo shacabka reer Somaliland doon inaan boggooda burcadsu marino.
Yagoori waxay ku tilmaaman tahay meelihii ay ka hirgeshay dowladnimada qarannimada Somaliland. 93-kii markii lasoo xulaayey golayaashii wakiilada iyo baarlamaanka ee ugu horreysay, 93-kii bishii Ogost ayaanu halkaa nimid. Waxaana hogaamiyey Axmed Cabdi Gaas, Axmed Hoolif, isagaa qaaday calanka Somaliland. Laascaanood baanu ku galnay, mudaharaad baa xagga hore oo xoog inaga hor yimid, waa ka wareegnay, waxaanu degnay hudhaalkii in Xaaji Cilmi lahaa. Saasaanu ku soo xullay labadii gole ugu horreeyey ee Fagariya ka mid ah, rag badan oo loo naxariista noqda beriga.
Tuulada Samakaab waxay ka mid ahayd goobaha ummaddu iskugu soo baxday ee wafdiga xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweeyey. Qaybo ka mida bulshada deegaanka iyo siyaasiyiin iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay muhiimadda Kulmiye uu deegaanadan ugu fadhiyo.
Kaadharkii in la qaato halkana xafiis siduu ku imaanaya, qof walba meeshii aad iska diiwaan gelisay ayaa tegaysaa oo qabanaysaa. Qofkii aan awoodi karayn waxaynu isku dayi doonnaa intaynu ka gacan qaban karno inaynu ka gacan qabanno.
Murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan tuulada Samakaab.
Sida sharafta leh ee noo soo dhowayseen ee xamaasaddana waa ku mahadsantihiin. Midna waa idiin sheegaynaa, laba kala cabanaysaa waa intay isu jirto xukuumadda in laga cawdo, in loo xaal sheegto, in wax la xusuusiyo, intaba waa diyaar.
Degmada Adhi Caddeeye bulsho badan ayaa u soo baxday inay bulshada reer Somaliland u muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo fagaare iskugu yimi dhoolatusna ku sameeyey. Odayaal, guurti, indheergarad, cuqaal, salaadiin, garaado iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa halkaa hadalla ka jeediyey.
Si niyada oo kalgacal leh oo sharaftiyo kalsooni leh baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Degmadan Adhi Caddeeye, gobolka Sool, ku soo dhowaada oo aad guddoomiye iyo xukuumadba u tihiin.
Sidii kaadhkaa loo qaadan lahaa, kaadhkaasi waad og tihiin, wuxuu ahaa kaadhkii aniguna aan London uga yimi. Intaan lay magacaabin London baan uga yimi. Wuxuu ahaa dibudha, waa ka maqnayn meesha sanadihii hore ama jaanisyadii hore maynaan codayn jirin. Waa kii aad codka ku qaadan lahayn oo aad xuquuqdiinna ku raadsan lahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waa kan hadalkii uu jeediyey Bulshada Adhi Caddeeye.
Adhi Caddeeye dhibaatadii ka dhacday weli inaanay dhammaan waa ognahay. Xukuumadduna nabaddii way ku hawlayd, inay hadda dhammaysana way ahayd. Waxay naga soo dhex galay howlahan doorashooyinka, kaarqaadashada, abaaro, howlo badan baa inaga soo dhex galay, laakiin waa mudnaanta koowaad. Haddana waa dhammaynaynaa, xukuumadduna amarkaa way qabtaa.
Deegaanka Adhi Caddeeyo mawjado dad iskugu soo baxeen ayuu wasiir dowlaha beeraha Somaliland, mid ka mida madaxda dhaqanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay hadallo kala duwan bulshada degmada Adhi Caddeeye u jeediyeen.
Reer Adhi Caddeeye awalba taageerada Kulmiye waa lagu yaqaanay, halkeedii bay joogtaa, way ka sii korodhay, sow maaha? Aad bay uga sii korodhay, aad bay way muuqataa, way muuqataa. Maxaa ka sii kordhiyey? Waxaa ka sii kordhiyey waxqabadka iyo horumarka iyo sida xukuumadda iyo xisbigu degmadan ay wax uga qabteen.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laable oo mas-uulnimadiinna iyo qarannimadayada shacabnimo intabaannu ku soo dhowaynayno. Waxaannu kale oo sheegaynaa inaannu u midaysannahay haddaannu nahay deegaanka gobolka Soolba dhammaantii.
Halkan qodob waxa weeye nabadda Adhi Caddeeye iyo dhibaatadii halkan joogta ah ka dhacday la bogsiiyo. Xukuumadda arrintaa waa ka go'an tahay. Waxaa ka soo dhex gashay hawshan kaarbixinta. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii daakhiliga ee hawshaa u xil saaraa iyo wasiiradii kale oo dhan. Waxaa naga go'aan ah maalinta kaarbixintaasi dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, in hawshaa iyo nabadaynta Adhi Caddeeyana loo fadhiisto oo Ilaahay idabkii si wanaagsan lagu dhammeeyo.